Maamulka degmada Jowhar oo soo agaasimay banaanbax looga soo horjeeda Israa'iil faragelinta wuxuushnimada ay ku hayso geyiga Soomaaliyeed uu maalmo ka hor ra'iisul wasaaraha Israa'iil aqoonsi beenaad uu u sameeyey maamul goboleedka Somaliland uu u aqoonsaday dowlad madax bannaan. Waxaana ka soo horjeeday arrinkaas shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Banaanbaxan ayaa maanta isugu soo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, arday, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barre. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Hirshabelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, guddoomiyaha degmada Jowhar, guddoomiyaha ururka haweenka dowladda Hirshabelle iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ee qaar ka mid ah nabadoonnada. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barre.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha banaanbaxan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku diidagnahay gumaystaha Yuhuudda, waxaan leenahay Yuhuud ha dhacdo. Waxaan leenahay walaalaheena Somaliland waa idin jecelnahay. Walaalkaa hadduu jini ku dhacane gacantaa laga qabtaayo, walaalkaa hadduu dab ku dhacaayo gacantaa laga qabtaayo. Gacantaa idinka qabanaynaa. Soomaaliya Soomaaliya leh. Aadaa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha ururka haweenka dowladda Hirshabelle iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhinacooda hadal ka qaatay.
Qoraxda ugu soo baxna iyo ciridda annagoon kala har lahaynin midnimada Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, gumaysuhu ha dhaco, Israa'iilna ha jabto. Waxaan leeyahay mid dardaaranaha, waxaan farayaa walaalaheenna Somaliland. Somaliland waxaa la yidhi dooro gur ku xarta waa loo yeelyeela. Somaliland aan ku idiin ogolay, laakiin Somaliland yuhuud la xiranaysa ma doonayno, mana oggolaan doono. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, gumaysigu ha dhaco, gumaysi raacuna ha dhaco.
Waxaan isugu imaanay banaanbaxaan oo aan ku muujinayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ee guud ahaan Soomaaliya waa hal wadan iyo hal qaran. Ee Soomaaliya ma ahan meel ay dadka ay kala goy karaan ummadda Soomaaliyeed. Somalilandna waa qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Somaliland waa qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Mana aqbalayna Israa'iil waxa ay wadda inay kala goyso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa aan yeelaynana ma ahan. Haddaan nahay annaga shacabka dowladda Hirshabeelle, maanta waxaan isugu soo baxnay guud ahaan in aan dhammaanteen aan arrintaas aan ka dhiidhinno, mana aqbalayna in dhul Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ayaa dhinacooda hadal ka qaatay.
Dooni mayno Israa'iil, dooni mayno Israa'iil. Qarankayna ma qaybsamo, qabiil iyo qaranna ma is qaadi karaan. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid qura, mana yeelayno marna inaan la qaybiyo ay cid kale kala qaybiso.
Shucuurtayna lama soo koobi karo. Soomaaliya waa hal dal, Soomaaliya waa hal qows. Waxay wadaagtaa afka, waxay wadaagtaa dhalashada, dalkay wadaagtaa, diintay wadaagtaa. Annanka Soomaaliyo waxaan nahay dad isla wada dhashay. Ununka Hargeyso iyo Muqdisho waa laba mantaanaa. Yuhuudna uma ogolin mabda yuhuudna maaragta meel ma tagyo.
Waxaan ka soo horjeednaa damciina waaliga aad ku damacsan tihiin in aad qayb ka mid taha dhulkii Soomaaliya aqoonsi been aad siisiin. Waxaan leeyahay, waxaan idinkula hadlayaa luqaddii ay ku hadlaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ahaa: ha hilmaamina Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa Somaliland. Israa'iil waxaan leeyahay, waxaa idinka tiro badan dhallinyarada ku nool degmada Jowhar. Haddii aad ka jooji waysiinna wax aad wadiin, reer Jowhar aan igu filan. Insha Allah Israa'iil iyo Falastiin baa idinku xurey doonaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ugu dambeyn banaanbaxan ka hadlay.
Waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay qiiraysan tahay, waa maalin laga jawaabayo fariinta qaldan oo Israa'iil ka timid. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Israa'iil, dowlad kusheegga Israa'iil aan cambaaraynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa dowladahaas dowladda Soomaaliya garab istaagay. Waxaan soo dhowaynaynaa oo ka hambalaynaynaa dowladahana garab istaagay oo muujiyey qadiyaddooda. Waxaan si weyn uga soo horjeednaa faragelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u nasteexaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi. Waxaan leenahay Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliya lama kala goy karo, Soomaaliya lama farageli karo. Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Netanyahu ha dhaco, Netanyahu ha dhaco. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa hal geed, waa hal guri, waa hal gogol.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya oo mida, Soomaaliya oo mida, Soomaaliya oo mida. Waa mahadsantiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likman, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.